Xoogga dalka oo halkan jooga, waxaad ogsoon tihiin nimankii Al-Shabaabka ahaa iyo naaga waxay lahaayeenba waktiga hadda ugu dambeeyey oy dhammaalahaayeen saan rajaynayno ay hadda ku jiraan. Dadkii shacabka ahaayay maaragtay weerara ku hayaan. Awal magaaladay ku mashquulsanaa jireenoo hoteeladay qarxiyaan iyo ummadda magaalooyinkay soo weeraraana warkoodu ku badnaa. Baadiyaha qof qof oo maaragtay ay dhahaan waxay diiday sakawaadkiiyay ku dili jireen. Hadda laakiin si caamahay dadkii reer baadiyahay u laynayaan. Waa aragteen gaadiidkoodii gubeen, dad saqiiro iyo ilmaha wadda ku socdayay baaba'sheen, ceelashii dadku cabayeenay baabi'iyeen, dad marasahoo aan waxba garan iyo xoolihii ay maaragtay ku manaaficatayeenay qafaasheen. Taas macnaheedu wuxuu yahay sidii saxda ahayd oo shaqadoodu ay ahayd oo dadku aysan wada ogeyn ayay hadda la soo bannaan baxeen si wada jira, oo marka annagoo ciidan iyo isugu jirna shacab iyo miyi iyo magaalo iyo gabdho iyo rag aa looga wada hortagaya haddii Ilaah yidhahdo. Adinka marka waxaa laydinka rabaa, hawshaas waa loo diyaarsan yahay, waa lagu kacay oo hadda tallaabaa la wadaa meel walba, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Galmudug intaba waa laga wadaa shaqadaas. Annagana qaybta nooga aadanaan ka qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna waxaad nooga tihiin ciidamada priority koobaad leh oo aan ku xisaabtamayna hadday tahay xogtooda lasoo helo iyo hadday tahay tallaabada laga qaadayo intaba. Taas marka waxaan rabnaa inaan u wada diyaargarowno haddii Ilaahay yidhaahdo nimanka cadowga oo xaaliqada oo diinta Islaamka ka been sheegaya. Waxa koobaad ay dhibaatada ku hayaano diinta Islaamka waaye. Annaga qofku wax uu difaaco lambar kow diinta Islaamka waaye. Nafta taa ah waxaa ka horeeya diinta. Haddii diinta la hadlaynaayo oo diinta Islaamka laga been sheegayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu been amuuranayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib ah inaad naftaada ka hormarisid oo naftaada dhiibtid si diinta Islaamka loo difaaco. Hadda ayagu marka nimankaanu sawir xun ayay diinta Islaamka ka bixinayaan oo waxay sheegayaan dadkii oo dhanba, dadkii muslimiinta ahay ayay waxay leeyihiin inta laayaan Ilaahayaan dhiiggooda aan maaragtay aan ugu dhawaahaynaa, Ilaaha ugu dhawaahaynaa, dadkan layntooda Ilaaha amartay, kitaabkiisa amray. Saasay rabaan inay ummadda ka dhaadhacsiyaan. Taasaa waxaa la rabaa marka dadka noocaas u dhaqmaaya in gacmahooda la qabto oo la laayo, laga fujiyo dadka iyo deegaanada. Taas ayaa loo baahan yahay. Qofkay dilaana janno gala, qofkii ayaga dilaana janno ku gelaya. Waayo khawaarijtii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, a'immadii Islaamkana ay la dirireen, laftirkoodii sifaadkoodii nimankan ay leeyihiin. Marka taas horta marka koobaad waa inaan u wada diyaar garownaa shaqadaasna maaragtay qaybta idinkugu aadan oo aad ugu maaragtay aad ugu firfircoon tihiin, laydinkuna og yahay inaad ka qaadataan habeen dheelmad hadday tahay iyo hadday maalin warwar tahay intaba. Waxaa kaloo la rabaa shaqada magaalada ka socota. Magaalooyin magaalada saad ogsoontihiin, magaaladan waa caasimad, shaqo badana ka socota, dadkii waddooyinkii goosanayaan, waxaa soo kordhay dad kale oo tiro badan. Meesha mar kasta ee dadku ku soo bato shidada iyo wasaqda iyo dadka maaragtay fitanta ka shaqaynaya oo ama mobilada qaadanaya ama dadka habeenkii usoo dhacaya ama tuugada ah ama waddooyinka goosanaya waa soo kordhayaan. Mar kastoo dad soo bato, dhibku waa soo bataa. Dhibabkaasna waxaa la rabaa si wada jira adinka iyo booliska ayaa gaar ahaan localka ah oo magaalada inay ka shaqeeyaan la rabaa. Wixii idinka tabaroonaada ama maaragtay aad u baahataan in gacan laydin siiyana, ciidamada kale xoogga oo magaalada in la jooga oo militariga hadday yihiin iyo hadday madaxtooyada joogiin, hadday cid walba tahay, waxay u diyaarsan yihiin inay idin gacan siiyaan. Marka shaqadaas magaalada laga hayana adinku waxaad tihiin qodobka labaad. Waxaa idinkaga horreeya magaalada gudaheeda booliska. Booliska marka meeshay joogaana ayaga ay idinkaga wacdaan, waa in adinku garab tihiin ciidanka koowaad booliska ku xiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.